Bal wuxuu ka dhigay asal ay leedahay dacwa salafiya, kitaabka iyo sunna manhajka salafka ay ku khilaafto ayuu ka dhigay. Arrintaasina fi lxaqiiqa arrin ku habboon marka la eego da'diisa iyo sheekhnimadiisa iyo waaqica dacwadeedba marka la eego fi lxaqiiqa may ahayn inuu albaabkaa furo ama baabkaasi u galo ama dad ducaada oo bilaalaafa oo kala jinsiyaad duwan, kala luqada duwan, oo manhajkaasi uu kulmiyo, tuhmada noocaas dusha ka saaro. Waaqicii marka la eegana dadkii warkaa uu sheegay in badan oo ka midii xukum caama bay ka dhigeen, oo qofkii hadle ee salafiiba waxay leeyihin waa kii Sheekh Umalnoo kii sheegay oo jawaasiis baa tigi, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida, soo maha? Waa qeyb booliskii ka mida oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo, iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Haddaba dad baa ka shaqeeya, soo maha? Wadan waloo islaamiba uu leeyahay, CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Rag baa ru'asa ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharcigu waa maxay? Soo in la eega maaha? Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaas? Markaynu akrinana Sheekh Umal baynu u bandhigayna, aynu leenahay masalada culimadu maray ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay deliishadeen. Adiga xukumkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisulmukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dambaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, shareecada kuma banaana, saasaad leedahay? Mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimada aynu ku arki doono? Ila iminka masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sida hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un cala sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin. Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaad doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa, masaladan xukunkeeda umaad sheegin, umaad odhan war waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go-an aada istaqaanaan od warka waxa weeyaan aada u sheegi karta inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihin, shar ku sugan yihin, midnaba kama hadalba. Waxaa kuu muuqday in qoladaasaad u shaambadaysa oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalka anu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mid ah xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisbu lictisaam, iyo dowlado kale, weliba dowladaha duwal kaafira ah, shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxaweyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa hi laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waxay idhahdaan carabtu Gidaarka marka musbaarka lagu garaacayo ayuu gidaarku la hadlaa musbaarka oo wuxuu idhaahdaa lima tashuquni ama taduquni, maxaad ii garaacaysaa? Markaasaa wuxuu musbaarku idhaahdaa sal man yaduquni, kani garaacaya waa dubii lagu dhufanayey, isaga weydii, aniga xagga dambaa laga soo garaacaya. Marka waxaan leenahay waxyaabaynu sheegi doono haddii walaalaha qaarkood ay dhibsadaan, waxaynu isleenahay waad hubtaanoo waa waaqican waynu sheegi doonaaye, arrintaa Sheekh Umal ha u raacaan, aniga yaana ii raacina, Sheekh Umal ha u raacaan. Aniga waxaa lay raaci karaan waxaas ma jiraa mise ma jiro, laakiin sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo, ida kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara, gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, ilaadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa, buguux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya, aakhiradana ilaashanaya, siduu Sheekh Umal yeelay oo isagu afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh, isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaaddeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof Ikhwaan Muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeedoo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraad, aniguma odhanayo. Attaqi illaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaato ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joogna, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal. Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sarreeya ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Weliba ictisaamna kumay beenin oo may odhan annaga naga mid maahe, waa beentii may odhan. Markii warkaa uu sheegay, warkaasina weliba aad iyo aad ugu faafay. Hadda ninka haya Mahad Salaad baa la dhaha, isaguna waa nin Ikhwaan Muslimiina wey. Rag kalena waa jiraan hawsha noocaasiya qabtay, hadday dembi tahay iyo hadday khayr tahay, hadday xunti iyo hadday wanaagsan tahay, rag ka mida ururdiimeedyada ayaa ru'asaa ka noqday, ayaa madax ka noqday. Xagga la shaqaynta markaa sirdoonnada, ama ha noqdaan kuwa waddamada islaamka ama ha noqdaan kuwo kaleba, rag waaweyn oo culimo ah oo xisbiga Alictisaam ka mida ayaa hawsha noocaasi ay ka duubantay. Waxaa ka mid oo maanta u dambeysay aan dhegaysanayey, videogana walaala waan u diray, Sheekh Maxamed Idriis waa amiirkii ictisaamka ee amiirka hadda ka horreeyey wey. Wuxuu aada u guubaabinayaa sirdoonka Soomaaliya.
Uu leeyahay shaqadooda ha qabsadaan. Dadkana wuxuu aada ugu guubaabinayaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha amniga, oo lagala shaqeeyo sheegista shabaabka oo aan la qarin, ee qofkii ogaadaa uu usoo sheego uu idhaahdo halkaasay ku jiraan iyo halkaasay marayeen. Isagaa yidhi hadalkaa, Sheekh Umal baa xukumaya hadduu sax yahay iyo hadduu khalad yahay, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay. Waxaa la mida Ugaas Axmed Bile, odayaasha waaweyn ee ictisaamka ayuu ka mid ahaa, marna wasiir buu noqday dowladdii Shariifka inay ahayd baan u malaynayaa. Isagana waxaa duuban oo sawdkiisaan hayaa isagoo leh waxaanu la kulannay ninka dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaanu shir la galnay. Marka wuxuu nagu yidhi waxaani waa fikrad, shabaabki iyo waxaanay wadaan waa fikrad, waa aragti weeye, fikradna fikrad baa lagula dagaalamaa oo xoog lagagama adkaado. Marka dadki uu la hadlayu guubaabinaya u le war meesha ka kaca, macnaa fikraddan aynu ka hor tagno. Sheekh Bashiir Salaad oo ah amiirka ictisaamka ee hadda, isaga fiidiyodiisu waa xadith walaa xaraj. Waxaanay u muuqataa inay caqiidiya diin ay ka tahay in dowladda lala shaqeeyo oo la garab istaago oo la daba istaago oo lagala shaqeeyo nimankaa sheegistooda bal la dagaalankooda, isagoo markaa ku salaynaya inay yihiin khawaarij. Waxaa markaa isweydiin leh Sheekh Umal iyo Ictisaam baa aynu weydiinayna Sheekh Bashiir Salaad xafidahu llah, haddii uu aaminay shabaabku inay khawaarij yihiin, arrinta noocaasna uu ku saleeyey in dowladda la dagaalankooda lagala shaqeeyo oo aada ugu cudur daarteen, maxay ceeb u noqotay Sheekh Raslaan markuu yidhi qole khawaarijoo doonaysa inay khuruuj samaysa haddaad ogaataan dowladda u sheega? Maxayse arrintaasi u noqotay arrin dacwa salafiya aad ku dacaa'idaysaan? Ma alfarq? Waxay farqiga labada mas'alo u dhaxeeya. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa iyadoo la tafriiqiyo, iyadoo videona waan hayaa, waanan sii dayn doonaa. Nin safiira oo Maraykana, waa safiirka markaa Maraykanka Kenya u jooga ayuu u muuqdaa, malaha markaa Soomaaliyana isagu u matelayay. Ninkaasi niman wadaadaa, hal nin baa ka muuqda oo la idhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ragga waaweyn ee ictisaamka ka mid ee Maraykanka jooga. Wuxuu kula shiray masaajidkooda weyn la dhaha Masjid Abubakar Sidiiq. Waa video duuban weeye, meel walba waa laga saaray videoga ah si aanay dadku waxa weeyaan aanay u helin, laakiin cid markaa haysay oo dadka Soomaalida ka mid ah ayaa aniga ii soo dirtay oo saas ayaan ku helay. Marka ninkaasi hadalkaasi u dheeriya waa afartaa safxadood markii af Soomaali laga dhigay. Videogana insha Allahu tacaala waan soo dayn doonaa. Nuxurku waxa weeyaan inuu leeyahay waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan arrinta Soomaaliya hagaajinteeda, dowladda Maraykanka aad kala shaqaysaan oo muuqaallo fogaan araga aad kula shirtaan culimada kale, kuwa Muqdisho jooga, kuwa sidaasoo kale jooga Islii, Allahu aclam kuwaasi kuwa ay yihiin, Nairobi oo Isliya kuwa jooga. Marka waxaa laga shirayaa waa sidii loo xasilin lahaa ama shaqo looga qaban lahaa Soomaaliya iyo shabaabkiiyo wixii lamida sidii looga hortegi lahaa. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu ku wareegayaa. Waxaanu sheegayaa markaa in arrintaa bixorriyatihim ay ku galaan, hadday diidan yihiin inay xor yihiin in idhaahdaan ma ogolin. Ninka markaa wadaadada u hadlayaa waxa uu sheegayaa wada shaqayn laga wada shaqeeyo sidii waddankaa Soomaaliya dowlad looga dhalin lahaa, xaaladiisana loo bedeli lahaa, Maraykanka inay la shaqeeyaan inay diyaar u yihiin buu sheegaya. Hawsha noocaasa inay diyaar u yihiin.
Wuxuu markaa sheegaya caqabado badan inay jiraan, ka mid tahay qabaa'il isdilaya,